Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaanta kheyrta waan islaam meel kastoo daafaca caalamka ku sugantihiin. Hadday subaxay tahay subax wanaagsan, hadday galab tahay galab wanaagsan, hadday habeen tahay habeen wanaagsan oo wacan. Dhammaan shicib wanaag reer Somaliland waxaan leeyahay nabadda ha la ilaashado, amniga ha la ilaashado. Nimankaa buurta koray waxa aad meesha la korteen hadday tahay inaad kursi cid ku fadhiisiisaan, wax dhacaya maaha, suurtagal lama noqonayso. Kursigaasna waxaa gacanta ugu jira shicibka reer Somaliland oo idinka idinka badan ayuu gacanta ugu jira. Marka waxaad waddaan ciddii soo dirsatay been bay idiin sheegtay, dabin bay idin gelisay, dhib iyo jahwareer iyo xanuun bay lugaha idin geliyeen. Dab ayay lugaha idin geliyeen, dembi aydan qaadi kareen bay lugaha idin geliyeen, wax aydan shaqo ku lahayn bay lugaha idin geliyeen. Saasaan leeyahay nimankaa buurta saaran. Maantana waan ognahoo maanta wixii ka dhacay buurta Gacan Libaax waan la socono, ka war haynaa. Wax allaale waxaad ka faa'iidaysan baad ma jirto oo aan khasaare ahayn nimankiina buurta koray. Ee inta goorgoor tahay ayaan ugu idin leeyahay nabadda qaata oo ummaddiina iyo shicibkiina ha ka dhex bixina. Taas waa taas. Xusbiga Waddanina waxaan leeyahay, xusbiga Waddani waxaan leeyahay, xusbiga Waddani waxaan leeyahay maanta xusbiga Waddani siiba guddoomiyaha xusbiga Waddani ee Ciro, waxa aad maanta aad noo caddaysay in aad loser tahay oo lagaa badinayo adiga xusbigaaga oo aad ku hadhaysid tartanka asxaabta ayaad noo caddaysay ood noo sheegtay, maadaama ay taageerayaashaadu ay yihiin nimankaa ninkaa iga dambeeya oo weliba aad iyo aad xusbigaa u taageera beelaha ka mid ah reer Somaliland oo aan shaqo ku lahayna madax iyo majaha iskaga maray, kuna andacooda har iyo habeen baraha bulshada ka dhex qaylinaya oo leh reerkaasi dagaal qaada, halkan gala, buuraha gala, waxaan sameeya, meel kasta khariba leh, dadkaasina ay beri ka yihiin oo adiguna aad tahay weliba reerka aad ka soo jeedaa. Waxaad markaa noo caddaysay Ciro inaad tartanto inaad ugu talagelin, eed ugu talagashay inaad dalkan iyo ummaddan iyo shacibka reer Somaliland qasto. Marka qasi qalaas yimaadana aad aayar tiirkaa goosood Finlantaada awal baa joogtaa iska tagto. Saasaad ugu talagashay. Warkaagu saasoo annaga uu noogu cad yahay. Haa, laanna waxa weeye dalkan iyo dadkan haddii aad ka rabto doorasho oo doonaysa ummaddan inaad wax u qabatid oo aad ku fadhiistid kursiga maanta uu Muuse ku fadhiyo, dee waxaan aad samaynayso maad samayseen. Dadkan baraha bulshada kaa taageerayaana kaamay sidan umay hadleen. Haa, sidan umay hadleen. Haddii aad nimanka aad beri ka tahay oo aanad la socon waxay samaynayaan, ha lagaa helo, afkaaga laga maqlo, laakiin afkaaga lagama hayo, afkaaga lagama hayo. Mar ay xeedhiyo fandhaal kala dhaceen ayaad Boorama ka dhawaaqaysaa. War shicibka reer Boorama inay ku og yihiin oo waxaad ka helaysaa haba yarata ma jirto. Laanna waxa weeye ninkii qarannimada iyo wadannimada iyo shicibka iyo ummadda kala dhex dhigay qoqob oo ay maanta taladii xusbiga Waddani ay la wareegeen nimankan iga dambeeya ee Facebookyada, YouTube-ka dhex wareegaya iyo TikTok-ga oo raggaasa oo weliba beeshaada sheeganaya oo maalin kasta waxaa ku andacoonaya oo dad aan shaqo aanay ku lahayn oo aan ku raacsanayn waxay samaynayaan been ka sheegaya. Ma ninkaagaasaa la dooranaya oo maanta doonaya inaad madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka noqoto ood kursiga ugu weyn aad fadhiisato ood weliba doonaysa inaad xoog ku fadhiisato, aad qori caarid ku fadhiisato? Hayaay, war aan caadi ahayn baad sheegtay. Taasi waxay noo caddaatay oo noo cad haddaanu nahay shacibka reer Somaliland xusbiga in xusbiga Waddani isagu uu maanta uu ka dambeeyo, uu tuurta ku sito dembiyada ka dhacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Way noo caddahay. Maxaa yeelay nimanka hadda iga dambeeya gebigooguba waxay sheegeen in xisbiga Waddani ay taageereen ka yihiin. Waxay baraha bulshada ka wadaana waad ogtahay. Taladii xisbiga Waddanina halkaas iyagaa la wareegay baa nimankaa social media ka qalinaya la wareegay oo ummaddii kicinaya.
Marka waxaan leeyahay shacibka reer Somaliland, qabiil waxba ma taro. Ciro haddii dee uu noqdo lacalla lacalla weeye, haddii kursi ku fadhiisto reerka uu sheeganayo wax allaala wuxuu qabanaya ba iska yar. Runta fiican beri mar kursi fadhiistay ma yaqaan. Markaa saaxiibaya, cida taageeraysay dee si nabdoon ku taageer mooyaane, si qalad inaad ku taageertid waxba faa'iido ma leh. Marka xusbigaa Waddani waxaan leeyahay wanaaggii iyo door iyo taageeradaad ka sugaysay shacibka reer Somaliland waxaa noo muuqata inaad lumisay. Waxaa noo muuqata inaad og tahay inaad taageerooyinkii oo dhan aada lumisay. Waxaa noo muuqata in qalalaasaha iyo dhibka iyo mudaharaadada iyo waxaa la doonaya in la sameeyo iyo dadka baraha bulshada ka qaylinaya dhammaantood inay yihiin taageerayaashaada ayaa noo cad. Waxa aad luminaysaa taageerayaashaada maalin kasta luminaysaa, waana xaqiiq dhaba weeye. Marka ummaddan iyo dadkan haddii aanad dan ka lahayn, Cabdiraxmaan Ciro ayaan leeyahay iyo xisbigaaguba, warniyo Finland baad joogtaaye, Finlandtaadii khayr Allah ku siiye, orda Finlandtaa ayar iska tago, weliba tigir annagoon kaa bixino oo dadkan iyo ummaddan iyo shicibka reer Somaliland iskaga tag, ha iska ceeshaane. Wariya Ilaahay yaqaan ayaa iskaga tago, halkaa ay ku noqo, annagaa tigri kaa bixayna. Welibe adeer ummaddan iska nabadgeliyo, waa iska ceeshaan, waxba adigu qaban mayso, cidina ku dooran mayso, hana qasin. Dhammaan shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay ha la foojignaado, yaan lagu milmin dad iyagu dan aan ka lahayn shicibkan iyo ummadda reer Somaliland. Yaana laydin dagin, yaana been laydin sheegin, yaan kolba khudbad yar laydin jeedin. Waxa waddan ka socda waa inaad ogaataan, xaqiiq dhabtaad ogaataan. Miidaanka doorashadana waa la isugu imanaya. Ciddii la dooranaya nin kastaba wuu og yahay, ciddii aan la dooranayna nin kastana waa og yahay. Markaa xusbiyada waxaan leeyahay, adeer, waddanka haddaad ka rabtaan inaad doorasho iyo madaxtooye madaxa ka noqoto, haddaad doonaysa waddanka Soomaaliya inaad madax ka noqotaan, si edeb leh u tartama. Haddii kale miya nin walbaba meeshaad ka timaad nagaga noqo oo buuqiya qaylida nagala baxa, uma baahnina oo annaga hanaga ciidaynina, oo annaga nabadayada waxaan haysano ciid hanagaga shubina. Shicibka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waar cid kasta oo amnigiina ka hor timaada iyo nabadiina ka hor imanaysa iyo horumarkiina ka hor imanaysa, marka aan nabad ku raadsan, haddaan nabad lagu waayo gacan bira waan la iskaga qabtaa weeyaan. Marka hore nabad baa lagu raadinayaa, haddii nabad lagu waayo gacan bira waa in la iskaga qabtaa. Laanna waxa weeyaan amnigu inagu inoo yahay faa'iido. Ha, amnigu waa inagaa ku nool, nabadda inagaa ku nool. Ciddii nabadeenna khalkhal gelisa waa inaynu gacan bira iskaga qabanno haddii ay nabadda diidaan, miiska wadahadal ka iman waayaan. Nimankaa buurta gacan limaana waxaan leeyahay, idinkaa bilaabaye meel xun ya idinla tegine, miiska wadahadalka aayar kaale inta goorgoor tahay, miiska wadahadalka kaalaya aayar, waxaad tabanaysaan sheegta, ciddaad ka socotaan sheegta, laydinma garanaya wax ka socotaanba. Hadday maanta idin dafiraan xisbiga Waddani ay idin dafiraan, yaa baas ka socotaan u dagaalamaysaan dee? Bal noo sheega. Xisbigii Waddani hadduu maanta yidhaahdo aniga nagama mid tihidin, yaa u dagaalamaysaan meesha ugu jirtaan dee? Ila Muuse waa kan uu iska tegaya isagu, xisbiyada waa diyaar bisha waxba nagama xigaan December. December waxba nagama xigaan. December wixii ka dambeeya kursigu waa bannaanye. Kursiguna wuxuu dhex yaalaa shicibka reer Somaliland buu dhex yaalaa. Ciday rabaana bay soo fadhiisanayaan, hadday doona Muuse ugu celinayaan. Xor bay dadku yihiin. Baynu qasbaysaa dadka, midinka qasbayo qori baa isaga naga gelinaysaan. Ha, gobollada reer Somaliland baad oraysan qasab ku doorta Ciro. Haddaan doono dooran mayna dee, xor baanay. Gobolka Saaxil cidna kuma qasbi karto inay Ciro doortaan. Maroodjeexna cidna kuma qasbi karto inay Ciro doortaan. Awdalna cidna kuma qasbi karto inay Ciro doortaan. Haye, Tog Dheerna cidna kuma qasbi karto inay Ciro doortaan. Ceeri Gabana sidoo kale, Sool iyo Sanaagna waa sidoo kale, cidna kuma qasbi karto Cirayna doortaan. Cid ku qasbi karta Cirayna doortaan ma jirto. Dadku waa xor weeye. Marka ama buuro kora ama ceerka haddii la qabto, adaan Ciro cid ku qasbi karta cid ma jirtaa bay yaraatee. Kursiga annagaa iskala daamna shicibka reer Somaliland. Cidda annagoon oragno inay danteeda iyo howlaha ay ka shaqaynayso oo dalkan isku hayn karto ayaan u dooranaynaa, Muusena ahaadee. Soo mayd garan? Marka adeer buuraha waxaad u korteen ayaaban garan laanahay baan ugu de maxaa u dagaalamaysaan? For what? Maxaa u dagaalamaysaa? Waa maxay?
Hadduu maanta Cirra yidhahdo anaga ninkala mid niho beri baanu ka nahay, hadduu sheego, maxaa u dagaalamaysaan? Yaa u dagaalamaysaan? Yaa ka socotaan? Kooxda ka socotaa dee haddaad argixsan tihiin, dee khalaas sheega argixsan tihiin, waa laydin buufinaya dee. Ha cididka cididin nixi mayso. Ha haddii berito Cirrana uu yidhahdo aniga nagala mid tihiin, dee anagu shaabad kalenu saarina markaa, dee argaxisu maad noqonaysaan markaa. Waa caynkaas, qabiil noqon maysaan. Ha qabiil ma noqonaysaan. Haddii kii aad ka soo jeedid idin diido, dee qabiil noqon maysaan, argaxisaad noqonaysaan. Dee niman